Qorweynta, ganacsatada, aqoon-yahanka, iliidka kale halkan fadhiya, dhammaan waxaan ku salaamayaa waxaynu wadaagno waxa ugu muhiimsan oo ah taxiyatul islaam. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Baabasalaan, runtii waxaan idinka mahad celinaynaa sida qiimaha badan karaamada leh ee aada u soo ajiibteen kulankan. Waktigiina qofka biniaadamka wuxuu huro waktigaa ugu qaalisan aada u soo siiseen ahmiyadda aynu kaga hadlayno horumarinta iyo taariikhda degmada Dhoqoshay. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba waan idinka mahad celinaynaa. Marka saddexaad, waxaan runtii jecelahay madashan ujeeddaday lahayd waxa weeyaan marka hore inaanu halkan idinka warranno. Nin baa yidhi, baa layidhi, waxaan ogtihiin ma idiin sheegaaye, degmo taariikh badan dalkan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku leh, ixtiraam badan ku leh, halgan kii qaranka maalmihii adkaa maxasteenna iyo maatadeenna iyo dadkeenna runtii maxaan sheegaaye bermageydadii ku baxsadeen, abaalkaas runtii u baahanaa in runtii dee la xuso oo la xusuusto oo la madashan iyo madale ka waaweyn ba aanu aaminsannahay in lagaga hadlo. Taasaynu runtii caawa halkan u joognaa. Waxaynu runtii aan barnaamijkani daaran yahay oo labaad waxa weeyaan inaynu degmada taariikhdaa leh, halganku kowga ka ahaa, degmooyinkii lagu halgamay ee dadka reer Somaliland ku halgameen ee ku baxsadeen, Balligubadle kowga ka ahayd, qaybta bariga marka la eego kow ahayd ama laba ahayd, runtii inay maanta u baahan tahay guud ahaan inta halkan fadhida ee qoyska ah iyo in ka ballaaran oo qaranka Somaliland ba u baahan tahay gacan iyo taageero iyo taariikhba in la xuso oo la taabto oo runtii la halkay maanta joogto kor looga qaado. Intaa markaynu ku dhaafno degmadan, dee taariikhdeeda iyo hawsheeda runtii dee maynu halkan kuma soo koobi karno. Amniga iyo xasiloonida iyo sumcadda qaranka Somaliland qayb weyn bay ka qaadatay. Waxaad ogeydeen kooxihii burcadda ahaa, marka halgankaa hore laga soo tago, qaswadayaasha ahaa ee qaranka hagardaamada iyo dhibaatada uu soo geystay ee muwaadiniin waxa weeyaan dalal kale u dhashay oo ajaanibu dalka shaqadooda iyo naftooda usoo horay in dad wax leeleeyey lagu qabtay. Waxaan halkan uga mahad celinayaa oo doonaya fursaddan nooga faa'iidaysto madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland, Daahir Rayaale Kaahin, oo xilligaa runtii fahmay inay ujeeddo Dhoqoshay oo in uu wax ka xuso wixii ay lahayd oo uu siiyey degmada, oo uu weliba ballan qaaday haddaan mar labaad iyo mar saddexaadba soo noqon lahaa degmadaa wax badan baan u qaban lahaa, waxay halkii maanta joogto ee aan degmadnimada ku siiyey wax ka sii weyn baan u qaban lahaa. Runtii waa uga mahad celinayaa maantuu dalka kusoo noqday. Aad iyo aad baad mahadsan tahay baan madaxweyne. Waxa laakiin runtii wax laga xumaadaa in degmadu intii ka dambeysay halgankaa iyo ihtimaamkaa qaranku u lahaa xilligaa xukuumaddii Udub talada haysay in aan dib loo soo eegin oo xukuumadihii kala dambeeyey aanay dib runtii u soo eegin. Runtii waan dareemayaa. Waxaan runtii laakiin ku faraxsanahay, nin baa laga sheegay Nuuriya Naaleeye waa joogna, naftu yaa naga bixina. Mar haddaynu intan ku joogno, qorweyntii Habar Jecel halkan fadhida maanta, Habar Jeclo Galbeed weliba halkan fadhido, qaranka Somalilandna uu oday u yahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo ah oday runtii tudhaalo badan oo fariimuhu runtii wixii gaadha ee positive ay runtii fulinteedu u fududahay oo u fiican tahay, in degmadaasi horumarinteeda aynu runtii u wada guntano oo aynu wixii ka dhiman baahiyaadkeeda asaasiga ah. Annaga 25-kii bishii sagaalaad baanu tagnay Dhoqoshay oo aanu kala wareegnay saaxiibadeedii hore.
Runtii marka la eego nidaamka dawliga iyo asaasiyaadka, waxyaalaha noloshu ka maarmin ee degmooyinku, waxaad moodaa inay degmadu aad iyo aad iyo aad runtii loo ilaaway, hoos u dhac badani ka jiro. Waxaan rajaynayaa inaynu wixii ay lahayd ee qaranka ku baaqday maanta runtii aynu insha Allahu tacaala aynu buuxino oo qarankana uga baadi doono, uu diyaar u yahay insha Allahu tacaala qaranku. Wixii bulshada kaga baaqday, ee Habar Jeclo kaga baaqday, ee innaga inagaga baaqday, ee halkaa runtii ka baaqdayna inaynu insha Allahu tacaala buuxino. Waxaanu runtii halkan isugu kin yeedhnay oo waxgaradka, maxaan sheegayay, beelweynta Habar Jecle ee bari iyo galbeed baan idhaahday halkan isugu keennay, waxa weeyaan inaynu taariikhdeeda degmada aanu idin xusuusino, inaynu idin xusuusino inay baahan tahay degmadu oo u baahan tahay dadkii ay hooyada u ahayd, dadkii ay badbaadisay, dadkii ay waxa weeye magangelisay, dadkii ay runtii ay soo gacan qabatay, inay maanta u baahan tahay oo dhammaan gobollada laga soo galay oo meelo kale laga soo galay, oo runtii aanu dareemayno inaan dib loo eegin taariikhdeeda, inaanu dib u xusno, inaanu idin hor keenno, inaanu ka sheekayno, inaanu idin xusuusino oo xusuusinuuna intiina halkan joogtaaba waad nooga taariikh badan tihiine, inaanu idin xusuusino. Runtii waxaan u maleynayaa inaanu ay dee ay xaq ahayd. Waxaan runtii ku darayaa adeegyada degmadu way liitaan, waxbarashada marka laga bilaabo, caafimaadka lagu xigsiiyo, biyaha lagu xigsiiyo. Magaaladu biyay leedahay oo biyaheedu waa iska waa bad, waa banqay, laakiin waxyaalaha ay u baahan tahay baa jira oo for example iminka assessmentkaan ku samaynay adeegyada iyo baahiyaha ka jira, dee xanaanada degmada oo kale, for example, magaaladu biyogelin ma laha. Biyogelin la'aantu waxay sababtay in wixii adeegyadii, iyadoo biyuhu magaaladu qani ku tahay biyihii, haddana meelihii biyuhu u baahnaa aan runtii aanay baahiyadii aanay kofargarayn oo aanay daboolin, oo dee ay ka mid tahay in xanaanadii oo kale ay biyolaani ka jirto oo biyaheedu liitaan. Marka waxba uma jilla dee biyaha ceelka ku jira ee la cabaya ee banqiga ahay dee micno u samayn maayo haddaanay magaaladu biyogelin lahayn oo riigag lahayn oo aanay biyogelin lahayn. Magaaladu waxay qani ku tahay waxa loo yaqaano beeraha. Waxaanu inta halkan fursadda halkan joogta iyo intana maqlaysa iyo intan dhegaysan doontaba aanu u sheegaynaa insha Allahu tacaala inaynu magaalada ka bilaabi doono degmada barnaamij ballaaran oo aynu ku horumarinayno beeraleyda degmada. Xoolihii waxaad moodaa inuu xoogaa aad aynaan inagu ka soo xaroonnay oo aynaan darag u haynin oo aynu sareyaal ka xidhannay oo aynu qaab yar maxaysata ah xoolihii iminka loo dhaqayo, oo markaad aragtid iminka xoolahan u berigaa yaraa dee arki jiray ee la dhiqi jiray, dee iminka sida loo dhaqaa qaab mikrosa runtii ku filan maaha. Inagoo runtii dhiiri gelinayna deegaanka aad ula dagaalanay, aad u ilaalinay, haddana runtii waxaanu u baahannahay in la ilaaliyo oo lagu dadka si noloshooda substitute loo helo ama bedel loo helo nolosha. Haddii nololi dee meesha ka baxdo, dee weyn la helaa bedel, weyn la helaa. Marka magaaladu waxay leedahay dee nidaam ku fiican dhinaca beeraha. Waxaanu ku rajo weynahay oo qorshaha iyagu yahay cid kasta oo naga taageeri karta iyo cid kasta oo hawshaa ku wasaaradda beeraha uga horeyso, hay'adaha ka caawiya Qaramada Midoobay ku xigaan, inaanu u furno baabka beeraha insha Allahu tacaala. Waxaanu diyaar u nahay in Habar Jeclo weyn degmada ay leedahay oo aanay cid u xidhnayn, oo aanay qolo u xidhnayn, oo aanay koox u xidhnayn, inay runtii ku talagalaan sidii ay ahayd siddeetanaadkii inay degmadaasi tahay, siyaasaddeedii tahay, maxaan sheegayay, dhulkeedii yahay. Waxaan runtii fursaddan uga faa'iidaysanayaa saadinta halkaa fadhida caawa fursadda soo siiyey in anigu maayirkii degmada dhammaan aan siinayo dhul danguuda oo ay degaan oo dhistaan oo ku maxaan sheegayay ka shaqeeyaan degmada insha Allahu tacaala. Ganacsatada iyo cid kastoo halkan yimaadana aanu runtii ay dib u degaan oo magaaladaas magaala strategiya ay tahay. Waxaan uga faa'iidaysanaynaa fursaddan kale inaanu runtii bilownay barnaamij la yidhaahdo iskaa wax u qabso ama isku tashi bulsho, oo aanu doonayno inaanu ku xoojino adeegyada aasaasiga ahee baahiyaadka aasaasiga ee bulshada.
Oo ay ka mid tahay waxbarashada, oo ay ka mid tahay caafimaadka, oo ay ka mid tahay laydhka, oo ay ka mid tahay biyaha, oo ay ka mid tahay horumarinta xanaanooyinka xoolaha iyo maxaan sheegay beeraha. Intaaba inaanu runtii insha Allahu tacaala aanu xoogga saarno sidaan uga shaqaysiin lahayn. Barnaamijka waxaan ugu talagalay inaanan ku koobin koox, ku koobin cid, ku koobin qolo, ku koobin. Waxaanu ugu talagalay inaanu barnaamijkaasi barnaamij furan uu yahay, barnaamij Habar Jecle dhex yaalla uu yahay, barnaamij runtii cid kasta oo dowladda Somaliland iyo hay-adaha Qaramada Midoobay iyo kuwa localka maxalliga iyo bulshada iyo maxaa stakeholderska iyo daneeyayaasha kaleba inuu runtii barnaamijkaasi u furan yahay, oo aan ugu talagalay inaanu wax kaga qabanno baahiyaha degmada yaalla ee aanu dib runtii u hagaajino insha Allahu tacaala. Barnaamijkaas wuu socdaa, Dhoqoshay gudaheedu ka bilaabmay. Dadka reer Dhoqoshay oo aan maxaan sheegay xaggaa iyo xaggaa toona hawsha aanay u dhaafsiisnayn baanu barnaamijka ka bilownay. Hadda wuu socdaa oo horumarin baa ka socota, ay ka mid tahay caafimaadkii oo aan doonaynay, xanaanooyinkii oo aan dib xanaanadii dib u habeyn badan ku wadno, dugsiyadii dugsiga sare oo runtii maalin dhowtaan eerkasta media ka soo dhagax dhignay, waan ugu talagalay iyadana inaanu intaan insha Allah sanadkan bishan bilaha hore inaanu insha Allahu tacaala geedkaana ku xidhno, wixii baahiyada u baahan yahayna aan u dadejino. Waxaanu runtii ugu baaqi idinku baaqaynaa oo aanu idiin si kaliya laababa idinka codsanaynaa inaad hawshaasi hagar la'aan insha Allahu tacala uga qayb qaadataan, afkiina ugu hiilisaan, carabkiina ugu hiilisaan, gacantiina ugu hiilisaan, maskaxdiina ugu hiilisaan. Barnaamijkaasina barnaamij dhammaan degmooyinka qaranka ee gobolka hoos taga dhammaan ka hirgala oo horfoolaad ay u tahay Dhoqoshay uu noqdo insha Allahu tacaala ayaan ugu talagalnay. Waanu ka wada hadalnay degmooyinka kale shir aanu yeelnay dhowaan inaanu barnaamijyada aada looga bilaabo degmooyinka oo isku tashi bulsho loo qabto, dad wixii inaga maqana sida aynu baari doono insha Allahu tacaala. Waxaanu runtii waxay degmada Dhoqoshay dheer tahay wixii ay dheerayd degmooyinka oo aanu ka rabnaa Habar Jeclo, wixii ay dheerayd ayaanu ka doonaynaa runtii Habar Jeclo oo aan runtii ahayn wax runtii aanan qarsanayn. Waxaan gebagabadii iyo guntii runtii aan jecelahay inaanu samayno wax la yidhaahdo barnaamijkan iminka aanu wadnoo kale. Waxaan ugu talagalnay oo hadda miiska saaran oo aanu doonayna inaanu deg deg u dhaqaajino saldhiggii degmada oo duunsan, inaanu deg deg u dhisno haddii laga kadho insha Allahu tacaala. Saldhiggaasi kolley hawl badan iyo waqti badan iyo wax naga taf dheer runtii ayuu u muuqdaa. Waxaanu ku rajo weynaa insha Allahu tacaala inaad qayb libaxleen ka wada qaadano haddii laga kadho insha Allah. Waxaanu ku talagelinay oo ugu dambeyn doonaynay halkan inaanu ka sheegno degmadaas iyo deegaanada kale ee halkaa ku teedsaniba waxaa jirta runtii waddo halkaa aanu tuuleedee qaranku ugu talagalay in halkaa la assessment ka soo haray la sameeyo. Hawshiisu xantiisu kolley way dee soo baxsan tahay.